Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Faarax, ka socday shirkadda Gaalooge. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka mid noqonno ama aan ka soo qayb galno EU ITPP membership event, oo ah runtii madal lagu daahfurayey isku xirka suuqyada caalamiga ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda kala duwan, annagoo runtii ah ku matalaynay dhinaca beeraha. ITPP waxaan isleenahay waa fursad weyn oo runtii usoo hoyatay ganacsatada Soomaaliyeed. Horey waxaa u jiray suuqa Bariga Africa oo Soomaalida ma taqaannaa business communitygooda ay ku biirtay. Hadda oo runtii suuqyada Yurubna ee la furay, waxaan isleeyahay waa fursad kaloo ballaaran oo usoo hoyatay ganacsatada Soomaaliyeed.
Shirkan ayaa diiradda lagu saaray isku xirka ganacsiga Midowga Yurub, waxaana hadallo ka jeediyey wakiilo ka socday qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Karin Johansson, oo hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in tani ay qayb ka tahay muujinta xiriirka taageerada labada dhinac ee Midowga Yurub iyo Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrintani ay fududeyneyso isku xirka ganacsiga Midowga Yurub iyo Soomaaliya, sida abuurista fursadaha shaqooyin badan, islamarkaana la yareeyo mashaakilaadka shaqo la'aanta ee taagan. Sidoo kale munaasabadda shirkan oo ay soo qabanqaabisay Midowga Yurub ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Ibraahim Axmed Cusmaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Shire, oo labadaba muujiyey fursadaha iyo muhiimadda shirkan uu leeyahay dalka.
Sidii la isugu xidhi lahaa ganacsatada Yurub iyo kuwa Soomaaliya, si looga wada faa'iidaysto khayraadka badan ee waddankeena ku jira, una helo dad badan oo ina invest gareeya ama ina soo geliya dhaqaale ama inala ganacsada. Marka ujeeddada ugu weyna waxay ahayd in la isku xidho sidii aan u heli lahayn xidhiir isku xidha dadka dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, ganacsatada, isla markaana dee aynu u heli lahayn opportunity aynu ku dhisano waddankeena. Marka qoladan soo bandhigtay barnaamijkan membershipka la isku xidhaayo, waxaan rajaynayaa inuu dee si fiican u shaqeeyo, laga faa'iidaysto, laga qayb qaato partnershipkooda. Waxay noo noqon doonaa gaar isku keen xidhaa innaga iyo investorska aynu uga baahanay Yurub. Qolada EU-da iyaga laftigooda diyaar bay inay wax nala qabtaan. Marka dee aanu la shaqaysano ummadda waddankeena, wuxuu ka baxaya waktigii baahida ee ahaa maxaadna siinaysaan iyo maxaad noo qabanaysaan. Aynu galla wakti wax la hormariyo, ganacsi laga fikiro, investmentka dibadaha inooga imanayaan aanu la dee xoojinaynu la shaqaysano dadka. Waa mahadsan.
Waxaan rabaa taana marka inaan ku bogaadiyo business communitygeena ee waddankan budhig u ah. 15 12 sano ku dhawaad baan dalkan joogaan ka shaqeynaya. Hadda mar walba waxaa laga shaqeynaya waxyaaba emergency ah, waxyaaba la yidhaha xaggee la caawinaya, yaa la caawinaya, region la caawinaya. Inaan ka guurno oo ganacsatadeenna halbowlaha u ah dalkan inta sano ee soo socday, Dahabshiil leh, Hormuud leh, kuwa kale yaryar ee business community-ga leh, iyagaa dalkan soo hayay. Magaalada Muqdisho haddii aad aragto iyo gobollada kale, haddaad Garowe aragto, Muqdisho aragto, Hargeysa aragto, to certain extent Dhuusamareeb samee aad aragto, waad arkaysaa waxa drive garaynaya oo wada waa business community-ga. Haddii aad tagto degmadan Hodan, yaad ka arkaysaa degmada Hodan. I don't think marka laga reebo waddooyinkan waaweynka arteryga, marka laga reebo waddooyinka yaryar ee feeder roadska ah dhan, waxaa samaystay community-ga oo interlocks ku samaystay. Quruxda ay leedahay waad yaabaysaa. Waxa dhan wax ka shaqeeya waa business community-ga. Haddii innagaan aaminsannahay in maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Haddii Soomaalidu iyadu ay isku tiirsanaato, adduun weynahana ay la shaqaysato, adduun weynahana ay engage garayso, sida laga shaqeeyo adduun weynaha looga shaqaystaahay, horumar badan baan gaarayna. Guulaysa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo shirkan. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu ahaanin shirarkii caadiga ahaa, maxaa yeele community business waxaan ku garanayaa inay waqtigooda ku xisaabtamaan. Xogaa dowladda waxaan ugula eedeeya annaga inaan xogaa yar iska sheekaysano, laakiin qofka businesska wataahay wuu yimaado, wuxuu leeyahay, "Okay, meesha maxaan ka qabanayaa?" I mean, waqtiga waxbuu yahay. Waxaan aaminsanahay inaad in badan dalkan soo caawideen. Waxaan aaminsanahay inaad in badan wax ka qaban doontaan. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan laydinkaga fadhiyo. Fursad ayaad halkan ka haysataan in platformkan looga faa'iidaysto, idinkana aad lead garaydaan, maxaa yeelay dadka lala shaqeyna waa EU-da.
EU waa market weyn. Sidee suuqa innaga aan ugu faa'iidaysan lahayn? Dad ka faa'iidaysana dowladda maaha. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in ay shuruucyadii iyo regulationkii idiin fududaydo. Bangiga Hodan waxay ka shaqaynaysaa inay idiin facilitate gareydo lacagihii yaryaaraa ee micnaha aad ku dhaqdhaqaaqi lahaydeen. Laakiin dadka raba inay dhaqaajiyaan, afkaarta la imaada, hadda Google companyga laga dhahayo waa shaqo fiican. Equal intaasoo kale aan u baahannahay inay dhaqaaqdo Soomaalida. Ganacsiga baa wax lagu helaa, baryada wax laguma helo. Aad baad mahadsantiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Mudane Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate, oo dahfuray shirkan ayaa sheegay in dowladdu ku dadaaleyso isku xirka suuqyada ganacsiga ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub si loo helo maalgashi iyo kobac dhaqaale ee dalka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo hadal dheer ka jeediyey shirkan ayaa ka hadlay isku xirka suuqyada ganacsiga, maalgashiga Soomaaliya iyo Midowga Yurub, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ay soo dhaweyneyso tallaabadan, waxaana uu sheegay in tani ay qayb ka tahay maalgashiga iyo soo laabashada dhinaca kobaca ee dhaqaalaha dalka. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.